Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah booliska Kenya oo qabqabtay shan qof oo Soomaali ay ku jirto oo looga shakiyey inay qorsheynayeen weerar ay ka fulin lahaayeen magaalada Nairobi. In ka badan 80 askari oo ka tirsan ciidamada dalka Yemen oo ku dhintay duqeyn ay Xuutiyiintu ka fuliyeen gobolka Ma'rib. Arday ka qalin jibisay jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne, inkastoo dhismaha jaamacaddaasi ay muddo 10 sano ah saldhig u tahay ciidan Itoobiyaan ah oo Beledweyne ku sugan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinkugu haynaa barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, ciidanka Kenya ayaa maanta duleedka magaalada Nairobi ka qabtay shan qof oo looga shakiyey inay qorsheynayeen weerar argagixiso oo ay la damacsanaayeen magaalada Nairobi. Maalmahan ciidanka Kenya ayaa heegan la geliyey kadib markii ay bateen weerarada argagixisada ee ka dhacaya dalkaasi Kenya. Waxaa wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi inoo haya waryaheena magaalada Nairobi ee Khadar Maxamuud Xareed. Khadar.
Nuur, waad mahadsan tahay. Shantan ruux ee ciidamada ammaanka ee dalka Kenya, gaar ahaana kuwa la dagaalanka argagixisada, ay ku xireen magaalada Nairobi ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Maxamed Xasan Baariyow oo ah muwaadin u dhashay dalka Soomaaliya, Maxamed Aadan oo ah darawalkii waday dadkan la qabtay oo ah nin Kenyaan ah, Hodan Cabdi Ismaaciil oo ah muwaadin Soomaali ah, Ifraax Maxamed Abshir oo ah muwaadin Soomaali ah iyo Maxamed Cabaas Maxamuud oo isagu watay amaba haystay dhalasho Maraykan ah. Ciidamada ammaanka ayaa dadkan waxay kasoo qabteen meel u dhow jidka Kiambu ee duleedka magaalada Nairobi, waxaana hadda lagu hayaa saldhigga booliiska ee Bangani ee u dhow xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, halkaas oo baaritaano kala duwan ay uga socdaan. Booliiska oo si kooban uga hadlay dadkan ay ku xireen magaalada Nairobi waxay sheegeen in dadkan ay wateen lacago kala duwan oo shilinka Soomaaliga ah iyo sidoo kaleeto dhar ay leeyihiin ciidamada cirka ee Mareykanka, sida sarwaalo iyo shaatiyo iyo koofiyado ay leeyihiin ciidamada cirka ee Mareykanka. Haddana baaritaan ayaa ku socota, inkastoo war faahfaahsan aysan ka bixinin ciidamada ammaanka dalka Kenya waxaa rasmiga ah dadkan ay ku tuhmayaan, laakiin waxay sheegeen in laga shakiyey oo laga qabtay duleedka magaalada Nairobi, haddana baaritaano lagu hayo. Marka arrintan waxay imaaneysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay ammaanka dalka Kenya aada loo adkeeyey oo ciidamo kala duwan la arkayay oo baaraya dadka soo galaya wadooyinka magaalada Nairobi soo galaya iyo kuwa ka baxa. Sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa toddobaadkii tegay dhammaadkiisii waxa uu shaaciyey in dowladdiisu ay bilaabi doonto howlgallo ay kusoo afjarayso maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku dhumaaleysta gobolka xeebta, gaar ahaan dhanka Boni, halkaas oo inta badan ay weeraro kasoo qaadaan kooxda Al-Shabaab.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa wariyaheena magaalada Nairobi, Khadar Maxamuud Xareed. Dhismaha jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne waxa ay hoy hadda u tahay ciidamo Itoobiyaan ah oo degan magaalada Beledweyne, laakiin jaamacadda waxbarashada ma aysan hakin ee waxa ay kireysay dhul kale si ardayda ay halkaasi wax ugu bartaan. Waxaana toddobaadkan jaamacadda ka qalin jibiyey ilaa iyo 100 arday, sida uu kusoo waramayo wariyaheena gobolka Hiiraan, Xuseen Xasan Dhaqane.
Jaamacadda Hiiraan toddobaadkan waxaa ka qalin jebisay dufcaddii lixaad arday tiradoodu ay gaarayso 103 arday, xilli dhismihii jaamacaddu lahayd muddo ku dhow 10 sano uu saldhig u yahay ciidanka Itoobiya. Ardayda jaamacadda ayaa wax ku barata dhismayaal kira ah oo deegaan loogu talagalay. Madaxda sare ee jaamacadda iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa taliska AMISOM kala hadlay sidii dhismaha jaamacadda dib waxbarashada loogu soo celin lahaa.
Xaruntii loogu talagalay jaamacadda Hiiraan waxaa la wareegay 2012-kii ee ciidamada muxuu ahay oo Etoobiya hormuudku yihiin ee AMISOM. Ilaa 10-kaas sano weli waa degan yihiin. Marka annagu waa ka dhiidhinay, waa ka qaylinay. Mar haddaan wakti siinay oo aan sugnay oon ixtiraamnay oo xaalado jirta dartood ay wakti qaadatay, hadda waxaan idhi muxuu ahay waxaan u baahannahay in xaruntii jaamacadda laga guuro, furihiina lagu soo wareejiyo, magdhow laga bixiyo, wixii kale muxuu ahay laga bilaabo maantana jaamacaddii hantideedu way u baahan tahay in meel la saaro.
Rajada in mar kale dib loo isticmaalo xaruntii jaamacadda Hiiraan oo xilligan saldhig ciidan ah aad ayay u yar tahay. Si aanu hakad ugu iman waxbarashada jaamacadda, maamulka gobolka Hiiraan ayaa jaamacadda ugu deeqay dhul bannaan oo dan guud ah.
Dhul weyn oo ku yaala oo ay lahaa jirtay hay-addii qaxootiga qaranka ama la dhihi jiray bakhaaradii, oo hadda aan la isticmaalin, oo aan isleenahay munaasab ayuu ku yahay in la siiyo Hiiraan University. Intaa ka bacdi, anoo ku hadlaya magaca gobolka, waxaan qaatay go'aan, waxaanan bixiyey maanta markii aan nimid xafladdii jaamacaddii Hiiraan University ay ku qalin jibinayeen 1200 oo arday oo dhiganaysay, 103 ka mid ah ee maanta ay qalin jibisay. Waxaan maanta sameynay ballanqaad inaan dhulkaas ugu faa'iideyno ardayda degan ee gobolka Hiiraan, khaas ahaan kuwa magaalada ee Beledweyn, in la siiyo dhulkaas oo hadda cid ka faa'iidaysata aanay jirin oo halkaas loo dhiso.
Muddadii ay jaamacaddu ku shaqaynaysay dhismayaasha kirada ku ah, waxaa ka qalin jebisay arday tiradoodu ay gaarayso 648 arday.
Intaas kadib, marxaladda aan wax kusoo baranay waxay eeday marxalad aad u adag. Goobta aan wax ku baranaynay oo aheeday guri oo shakhsi uu leeyahay oo haddana goob waxbarasho loo bedelay oo aana ku habboonayn. Annagoo markaan xiisooyinka qaadanayno mararka qaar maqlayna sawaxanka gawaarida, sawaxanka suuqyada, iyo haddana meeshoona ahayn meel ku munaasab ah waxbarashadii.
Ardaygii asigoo biyihii ka baxay la dhaho xiisadii way socotaa oo dib ugu soo noqdo. Culeyska labaadoo jira waxa weeyaan in dagaallo ka dhacaan gobolka intaa aan wax baranaynay, ilaa dugsigeenii dhexe, dugsi sare, ilaa iyo heer jaamacadeed. Waxa weeyaan waa culeysyo badan oo ardayda ay haysato. Midaas waa mid. Midda maanta aan ku qalin jebinaynana waxa weeyaan waa farxad qof kasta uu dareemi karo. Shaarkan iyo hadda koofidan aan gashannahay waxay tilmaamaysaa in waxuu ahaayeen dhalinyarada misena arday dadka kaleento ee bulshada kaleento aysan gasho karin. Si micnaha waxa weeyaan farxad oo gooniya ay taabanaysaa tani.
Xuseen Xasan Dhaqane, Qubanaha Maanta, Beledweyne.
Dalka Yemen, ilwareedyo caafimaad ayaa Axadda maanta ah xaqiijiyey in ku dhowaad 80 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda lagu dilay duqeyn ay xalay maqribkii saldhig ku yaala gobolka Ma'rib ay u geysteen jabhadda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Weerarkan ayaa yimid kadib bilooyin xasilooni ah oo ay shacabka kaga nasteen dagaalka u dhexeeya maleeshiyaadka Xuutiyiinta ee ay Iiraan taageerto iyo ciidamada dowladda kumeel gaarka ah ee caawimaada ka hela isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga. Ilawareedyo military ayaa wakaalada wararka AFP u sheegay in Xuutiyiinta ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku weerartay masaajid ku yaala xero military oo ku taala magaalada Ma'rib oo dhacda 170 kilomitir dhinaca bari ee magaalada Sanca ee caasimadda Yemen. Duqeynta ayaa dhacday intii lagu guda jiray salaadii maqrib ee xalay. Dhakhaatiirta isbitaalka Ma'rib ayaa sheegay in duqeynta ay ku dhinteen ugu yaraan 80 askari, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 50 kale. Weerarkan ayaa yimid hal maalin kadib markii ay isbahaysiga taageera dowladda ay weerar lixaad leh ku qaadeen gobolka Naham oo waqooyiga kaga beegan magaalada Sanca, halkaas oo ay ku xogan yihiin Xuutiyiinta. Dagaalka Naham oo weli socda ayay wararku sheegayaan in lagu dilay tiro badan oo ka mid ah xoogaga Xuutiyiinta. Dalka Ciraaq, Axaddii maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay ka qayb galeen dad u badnaa dhalinyaro, kuwaas oo dalbaday in dowladda ay ka dhabayso isbedeladii siyaasadeed ee ay ku ballan qaaday dhammaadkii sanadkii aanu kasoo gudubnay. Banaanbaxyaasha ayaa dalbanaya in isbedel lagu sameeyo nidaamka maamul ee dalkaasi, waxaana ay ka dhaceen magaalooyinka ay Shiicada u badan yihiin, waxaana ay soo socdeen ilaa bishii Oktoobar ee sanadka tegay. Waxay dadka banaanbaxyada soo abaabulay ay ka cabanayaan inay Ciraaq dhibano u noqoto hardanka juqraafiyadeed ee dowladaha isku haya siyaasadda gobolka, waxaana Isniinta lasoo dhaafay ay u qabteen dowladda muddo isbuuc ah oo ay horumar uga sameyso ballanqaadyadeedii dib u habeynta. Maalin ka hor inta aanu dhicin waqtigaasi ayay qabteen boqolaal dhalinyaro ah oo careysanay dibadbaxyo ay ku tageen fagaaraha Taxriir ee magaalada Baqdaad iyo meel u dhow fagaaraha Tayaraan. Waxay gubayeen taayaro si ay u xiraan wadooyinka iyo buundooyinka, taas oo keentay saaxmad ku timaada isu socodka magaalada. Ugu yaraan 10 qof oo ay ku jiraan ciidamo boolis ah ayaa dhaawacmay markii ay ciidamadu ay isku dayeen in ay banneeyaan Goobaha ay ku sugan yihiin banaanbaxayaasha, iyagoo adeegsanaya sunta dadka ka ilmeysiisa. Hase ahaatee, mudaaharaadayaasha ayaa ku jawaabay dhagxaan ay ku tuurayeen booliska, sida ay wakaaladda wararka AFP kasoo warisay saraakiisha amniga iyo shaqaalaha caafimaadka. Mudaaharaadayaasha ayaa dalbanaya doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey iyo in la helo ra-iisul wasaare cusub oo bedela ra-iisul wasaaraha xilligan, Caadil Cabdulmahdi. Ugu dambeyntiina, dalka Bakistan ilaa iyo 105 qof ayaa la xaqiijiyey inay ugu dhinteen qabow aada u daran oo hadda ka jira qeybo badan oo ka mid ah dalka Bakistan. Warbaahinta Bakistan ayaa ku warameysay in qabowga xilliga jiilaalka ee sanadkan uu noqday mid ka mid ah kuwii ugu xumaa ee Bakistan soo mara. Dhanka kale, dalka Iiraan baraf xoogan ayaa qarqiyay wadooyinka waqooyiga magaalada Tehraan, halkaas oo ay isku xayirmeen gaadiidkii, iyadoo iskuulladiina la xiray. Dalkan Mareykanka, duufaan wadata baraf iyo qabow aada u daran ayaa aada u saameeyay qeybo badan oo ka mid ah gobolada galbeedka dhexe iyo waqooyi bari. Barafka iyo jawiga aadka u qabow ayaa sababay in duulimaadyada qaar la hakiyey Jimcihii, waxaana taasi ay taabatay oo ay saameysay ilaa iyo 100 milyan oo qof oo Mareykan ah. Meelaha kale ee ay dabeylaha qabowga iyo barafka jiilaalka ay garaaceen waxaa ka mid ah dalka Canada oo diris la ah Mareykanka. Dowladda federaalka ayaa ballan qaaday inay caawin doonto dadka ku nool gobolka Newfoundland, halkaas oo uu barafku duugay baabuurta, kumanaan kun oo qofna ay koronto la-aan hadda yihiin. Intaas, daawadayaal, waxaa inagaga dhan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.